بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الحافظ رحمه الله تعالى: باب الرهن. Baabkii sideedaad weeye oo min kitaabi albuyuuc. Cashirkana waa cashirkii 140aad ayuu noqonaya in sha Allahu tacaala. Baab rahni, rahankiibuu baabu yahay. Rahantu dabcan waa cunaarta sidaa u taqaanaan. Nacam, waxay tahay asaa noo sheegi doona. Afar xadiid keliya ku jirtaa baabkanna. Wuxuu yidhi: alrahnu bifatxin fasukuunin, fatxin kordhig oo ra'da ah iyo reebin oo siinka ah oo hada ahaan u jeedaa. Huwa lugatan althubuutu waddawaamu, waa sugnaansho iyo joogtanimo. Yuqaalu maaun raahin, biyaha fadhiyo oonan socan. Biya waxaan anagu u soo marnay maaun raakid, raahinna waa la macnaho biyo fadhiya way oonan qulqulayn. Idan waa sugnaansho asalkeeda ay joogteen. Amaa sharcan tawhiiqu daynin bicaynin, wuxuu yidhi waa dayn lagu xoojinayo cayn qofkii wax laga daynsaday la agdhigaayo, daata la agdhigaayo, kitaab ha noqdo, gaari ha noqdo, wuxuu noqdaaba qof wax laga deynsaday cayn la agdhigay, deentaas ka maqan si looga xoojiyo ayaa la yidhaahdaa buu yidhi sharcan. Wa huwa jaa'izun bilkitaabi waasunnati waalijmac waalqiyaas. Wuxuu leeyahay afartii masaadir oo islaamka oo shariicada islaamka u ahayd ilaha la deliishado ama as-aaska u ahayd intaba wuxuu leeyahay waa ku bannaan yahay, waa ku sugan yahay. Nacam, bilkitaabi dabcan hadduu yidhaahdo qur'aanku u jeedaa sax wey, waa soo aroortay qowluhu tacaala: wain kuntum calaa safarin walan tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Rihaanun iyo ruhunun labadaba waa la akhriyey. Nacam, leeyahay aayadda tii ka horreysay macnahan ku xiran tahay oo uu Rabbi nagu yidhi haddii aad deen kala qaadanaysaan faktubuuhu, qora. Qaabka loo qoraayo, nacam, in ugu yaraan laba marag a loo yeelo oo deenta waxay tahay muddadeeda wax oo dhan la qoro. Markuu saas soo dhammeeyey ayuu wuxuu ku yidhi Rabbi aayadda dambe: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiba. Haddii aad safar ku jirtaan oo karaani wax idinkala qoro aadaan heli karayn, waxaad samaysaan way isa siiya rihaanun maqbuuda, rahan la guddoomayo, curaar la guddoomayo oo qofkii deynta laga qaatay uu guddoomayo, qoraalkii wax qoran la waayo awgii ha noqoto. Qur'aanka waa kaa, axaadiistase ama sunnadana axaadiisteedaba noo wada imaan doontaa. Nacam. Wa ajmaca alculamaa'u calaa jawaasihi fi safari. Qofka markii uu safar yahay labada wax kala iibsanaysaa, markay safar ku jiraan in badanaa safarta dhexdeed wax loo kala iibsadaa, in ay bannaan tahay waa isku raacsan yihiin culammadu. Rihaan in la kala qaato oo curar laisu dhiibaaya inay bannaan tahay xaalatu safar waa isku raacsan yihiin. Laakiin haddii la muqiim la yahay oo aan safar lagu jirin Oo karaaniyaal dad wax u kala qoro la heli kara ka warrama. Wuxuu yidhi jumhuurta haddana sidaana way ogol yihiin. Idan fi safari waalxadar culammada badankoodu way ogol yihiin, laakiin waxaa jira qaar safarta ogol, ilay aayaddaba safar ku timid oo safar ka hadlaysay. Marka taa aayadda ay ku hadashay oo safarta way ogol yihiin, amaa xadarka ayay wax ka qabaan, laakiin jumhuurta labadaba way ogol yihiin rihaanta in safar iyo muqiim loo kala qaato. Nacam, ilaa shuruud lix ayuu u tirinayaa. Waxba yaanaan wakhtiga ku dhumin, ayadaa iska imaan doontaa shuruudeeda waan arki doonaa. Xadiidka ugu horeeya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: الظهر يركب بنفقته إذا كان مرهونا، ولبن الدر يشرب بنفقته إذا كان مرهونا، وعلى الذي يركب ويشرب النفقة. رواه البخاري. Nacam, Abu Hurayra laha ka raadi noqday waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, waxaan sheegaya adduhuuru waa jamcu dahrin, gaadiidka dhabarkiisa weeye, gaar ahaan gaadiidka xoolaha ah, rakoob iyo faras iyo wixii lamid ah. Wuxuu yidhi dhabarku yurkabu waxaa lagu koraa binafaqatihi masruufidiisu. Waa goorma? Idaa kaana hadduu yahay marhuunan, haddii rahnad mid loo dhigay uu yahay, curaar haddii loo haysto, adeegsigiisa iyo koritaankiisa waxaa lagu mutaysanayaa masruufidiisu. Walabanu darri, neefka irmaan caanihiisuna, yushrabu waxaa lagu cabbaa binafaqatihi masruufidiisu idaa kaana hadduu yahay marhuunan, curaar hadduu yahay. Wa cala aladii kii waxaa korkiisa yarkabu koraayay daabbadaasi, wayashrabu caanahaasi cabbaayey, annafaqatu masruuf ayaa dushiisa ah. Rawaahu Albukhaariyu. Nacam, xadiidkani wuxuu ka hadlay qayb ka mid ah axkaam almarhuun. Marhuun waxaa rahanta loo dhigaa la yidhaahdaa, kan dhigay raahin ayaa la yidhaahdaa, kan loo dhiibay murtahin ayaa la yidhaahdaa. Neefkan rahanta loo dhigay haddii uu yahay neef gaadiid ah oo sidii faraskii iyo rakuubkii oo kale la adeegsanayo, ama mahe neef irmaanoo caanihii laga maalayo hadduu yahay, xukunkiisa ayuu xadiidkan ka hadlay. Wuxuu yidhi dheefsigooda waxaa lagu mutaysanayaa dheefintooda ayaga la dheefiyo. Neefka dhaqaalayntiisu ayaa dheeftiisa lagu mutaysanaya. Idan qofka markaas gacanta ku hayo lekiilaha wuuba ka maqan yahayba, murtahin oo kii loo dhiibay ah curaarka oo hayay wuxuu ku mutaysanayaa ka faa'iidaysiga neefkan curaarta ku hayo dheefintiisa. Ile neefkii waa xiran yahay, wuxuu u baahan yahay masruuf, haddii tahay calaf loo soo gurayo, haddii ay tahay mehe badar loo soo iibinayo, haddii ay tahay biyo la waraabinayo. Nacam, hadba masruufidiisa ayaa dheeftiisana lagu mutaysanaya. Nacam, addahru waa korista gaadiidka. Addahru duudka ama dhabarka koriddiisu, yurkabu waxaa lagu koraa oo lagu mutaysanayaa bisababi nafaqatihi, Masruufidiisa awgeed ayaa lagu mutaysani. Idaa kaana hadduu ahaado marhuunan, hadduu ahaado curaar loo hayste hadduu yahay ama u xiran, waxaa lagu mutaysanayaa ku dheefsigiisa, dheefintiisa isagu, binafaqatihi, ba'da waa sababiya, bisababi infaaqihi way, masruufidiisa awgeedaa lagu mutaysani. Oo qofka hadduusan masruufayn oo waxba siinayn, xaquma laha inuu koro weeye. Walabanu addarri, darri waa neefka ermaan, caanooleyda caanaheeda weye. Walabanu addarri, caanooleyda caanaheedu, yushrabu waxaa lagu cabbi karaa oo xalaal dad uga yahay binafaqatihi, neefkaas masruufidiisu, idaa kaana hadduu yahay marhuuna, haddii mid rahnaan ama curaari uu yahay. Haddii kale xoolaha dadkii lahaa ee waajibkooda saaran yahay, dad kale waxba kama quseeyaan. Wa cala aladii, xoojin haddana macnihii la soo sheegay dib loo xoojiyey. Wa cala aladii, qofkii waxaa dushiisa ah oo waajib ku ah, yarkabu koraaya neefkan rahnadda ah, wayashrabu caanihiisa cabbayo maalayo, annafaqatu, masruuf ayaa dushiisa ah. Xadiidka waad u jeedaa, saxiix weeye, Bukhaari ayaa wariyey. Nacam. Amaa inta kale waxaan arki doonaa ninkii lahaa oo loo hayay ayuunbaa iska leh. Xaaladdan keliya ayaa uu leeyahay murtahinka, waajibka kale wuxuu saaran yahay alraahinu, kii rahnadaas dhigay oo lahaa asalkeeda. Nacam. Yadulu alxadiid calaa asli alrahni wa annahu min alcuquud alsharciya. Xadiidka asalkiisa wuxuu tusinayaa heshiiska rahan kala qaadashada ama isu dhiibidda ah inuu bannaan yahay. Labaad, yadullu jawaaz rahani alxayawaan, xoolaha in rahan laga dhigi karo, ilaa waxa dhabarkooda la koraya caanahana laga maalaya waa un ayaga. Marka xoolaha in rahan loo haysan karo ayuu tusinayaa, lianna sharta alrahni alcilmu bijinsi alrahni wa sifatihi. Shuruudiisay ka mid tahay rahnada waxa la rahmay iyo qiyaastiisa iyo noociisa kulli in la ogaado, waan arki doonaa. Saddexaad, ana alrahna idaa kaana xayawaanan markuuban, waa muhim qodobkan. Wuxuu yidhi curaartu ama rahanka hadduu yahay xayawaan gaadiid ahoo la korayo, fa inna lilmurtahini, kii lagu rahnaday wuxuu xaq u leeyahay an yarkabahu, inuu koro adeegsado faraska ama rakuubka, wayaxmilu calayhi, uu rarto, biqadri nafaqatihi, masruufintiisa iyo dhaqaalayntiisa qiyaaskeeda inuu rarto ama rakuubaysto ayuu xaq u leeyahay. Alatii yajriiha calayhi, waa intuu isagoo ku masruufayo, isagoo mar waliba mutaxariyan lilcadaalati fii dalik, isagoo mar waliba cadaaladda ku dadaalayo oo aanan neefkan ku xadgudbaynin, wixii uu ku lahaa wax ka badanna aanan ka adeegsanayn. Arbaca, an laa yarkabahu aw yaxmila calayhi bimaa yunhikuhu. Shardiga kale waxaa weeye inuusan neefkan korin ama uunan rar neefka dhibaataynay uunan saarin. Nacam, neefkaas adeegsi dhib u keenayo inuusan ku samaynin wey warka oo kooban. Shanaad, idaa kaana alxayawaanu maxluuban, caanooley hadduu yahay, falahu xalbuhu, xaq wuxuu leeyahay inuu maalo, wa akhada labanahu, caanihiisana u qaato, biqadri nafaqatihi, masruufidiisa qadarkeeda iyo qiyaasteedu, isagoo haddana sidaa oo kale aanan ku xadgudbaynin oo cadaalad ku samaynayo.
Hada alxukmu fi alrukuubi waalxalbi idnun min ashaarici. Wuxuu yidhi labada neefo noocan ah, midkaa gaadiidka ah iyo midkaan irmaan, ka faa'iidaysigooda, kan irmaan maalistiisa, kan gaadiidkana koriddiisa, wuxuu yidhi idankooda sharcigaa bixiyey. Ninkii lahaa idan uguma baahno. Ninkii lahaa inuu fasaxo oo yidhaahdo intaad haysatid kasii faa'iidayso ugama baahna. Sharciga ayaa bixiyey fasaxiisa, anna waxaa la saaray masruufidiisu. Nacam, haddii uu ninkii lahaaba masruufanayo ka warran? Idan kan dheefta wuxuu ku mutaysan lahaa masruufkii u geystay. Masruufba hadduusan ku lahayn dheeftan waxba kuma lahayn, kuma yeelanayo. Nacam, maadaama ana alxalba yakunu biqadri الnafaqati, faإida zaada allabanu cala الnafaqati baacahu almurtahinu. Wuxuu yidhi haddii neefkan intuu masruufkiisa la eg yahay un isaga uu ka faa'iidaysan karo, neefkan caanihiisa intuu isaga ku bixiyey hadday ka badnaadaan waa iibinaya, iskama cabbayee. Wixii isaga geystay hadday ka bataan, wax ka bato neefka wax soo saarkiisa uu ka bato, waa iibinayaa, ninkii lahaa buu dhigayaa. Nacam. Sideedaad, amaa idaa lam yafi allaban wa saara aqalu min annafaqa, haddii caanihii ka bataan qiyaastii waad iibini, wixii ka soo baxaana ninkii lahaa aad u dhigi. Hadday caanihii intay ka yaraadaan ka waran? Neefka waxaad gelinaysay wixii ka soo baxay hadday ka yaraadaan, war waa sidee, see la yeelaya? Nacam, wuxuu yidhi idaa lam yafi allabanu wa saara aqalu min annafaqati rajaca almurtahinu cala alraahin. Wuxuu yidhi intuu yaro intuu ka arku kaga dheefsanayo, inta kalena wuxuu u doonanayaa raahinkii, ninkii neefka lahay. Warar kaloo kalena waa ku jiraan, haddii marka uu tatawucnimo ku sameeyo waxba u doonan maayo, inta kale ajar u xisaabsanay. Waxaasna way badan yihiin. Nacam, sharaxiisa waa dheeryahay, intaasa uga muhiimsan. Meeshan wuxuu sheegay khilaafu alculamaa. Fi lxadiidi daliilu cala ana alrahna yakunu biyadi almurtahini muddata rahnihi. Nacam, xadiidka waxa uu tusinayaa rahniga, rahan ilay waa waxa curaarka loo dhigay, yakuunu biyadi almurtahini, kii loo rahnadeeyey gacantiisuu ku jirayaa intaba uu rahnad yahay, intuu curaar yahay. Nacam, kama qaala tacaala faruhunun maqbuuda. Qabdiga waa sidaas la qabanaya, way la guddoomaya. Wahal ilqabdu shartun lizuumi am laa? War badan waaye. Almashhuuru min madhabi Axmed qabdiga guddoonka ayaa sharti ah ay leeyihiin. Culamada kalena waxay leeyihiin heshiiska un sharti maahane, guddoonka sharti ma ahayn. Nacam. Yadulu alxadiid cala ana almarhuuna laa tuctalu manaaficuhu bal yanbagii an yuntafaca bihi wayutqana kada. Warkaas waa badan yahay, iska dhaaf, waxweyn kuma jiraan. Waxaan u soo socdaaye, wuxuu yidhi wamaca hada lam ya'khud bihada alxadiid ila alimaamu Axmed. Xadiidkani wax Imaamu Axmed aan ahayn oo qaatay, xukun ahaan u qaatay ma jiraan. Ama ala'immatu ahalaathatu falam ya'khuduu bihi. Saddexda imaamood oo kale xadiidkani xukun umay qaadan. Wa ajaabuu canhu biajuubatin rudda calayha, jawaabyo oo aanaan lagu qancinna way ka bixiyeen. Minhaa waxaa ka mid ah uu yidhi dacwa naskhi, xadiidka inuu mansuukh yahay ayay ku andacoodeen, way u sheegteen. Aawey wixii naskhiyey?
Nasakha in mansuukhii la helo wey, in taariikhtana la ogaado wey, naasikh iyo mansuukha keebaa horreeyey, keebaa dambeeyey. Nacam. Wa minha ana albaa'a fii qowlihi binafaqatihi, xadiidkii muxuu ahaa? Yurkabu binafaqatihi. Ba'daas waxaan ka soo laqmaynay inay tahay sababiya. Wuxuu yidhi waxay sheegteen ba'daas inay sababiyaba aan ahaynoo oo ay baa'ulmaciya tahay, oo macnaha markaas uu noqonayo ana aldahra yurkabu wa yunfaqu calayhi, yurkabu wa yunfaqu calayhi, ee sabab hebela lagu mutaysanayo ma ahin. Marka waana la kori karaa, waana la nafaqayn karaa wey, oo aan la kala mudnayn. Markaas wuxuu yidhi waxyaalihii ay ku candoodeen oy cudurdaaro ka dhigteen oo ay xadiidka ku camalfalkiisa u daayeen, arrimahaas ayaa ka mid ah inay ku sheegeen xadiidka inuu mansuukh yahay, iyo inay dhaheen ba'dan oo sababta lagu mutaysanaya aan u qaadanay inay ba'da macno badan ay ku timaadaan, inay sababiye aan ahayn ay sheegteen. Laakiin daahirulxadiid waa cad yahay, bannaanku yaallaa, wax looga meermeeraystaanba jirinba. Intaanu gudubno. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغلق الرهن من صاحبه الذي رهنه، له غنمه وعليه غرمه. رواه الدارقطني والحاكم ورجاله ثقات، إلا أن المحفوظ عند أبي داود وغيره إرساله. Nacam. Xadiidka intaana raggaana wada wariyey oo la sheegay Daaraqutni iyo Xaakim, Abu Daawuudna waa wariyey. Ragga laga wariyeyn waxay dhaheen rag un waa hiqaat oo lagu kalsoon yahay inay yihiin. Wuxuu yidhi hase yeeshee Abu Daawuud riwaayaddiisa xadiidka inuu mursal soo sheegay. Mursal waa xadiidka taabici uu wariyey oo rasuulka ka wariyey, kaasaa mursal la yidhaahdaa. Xadiidkan hadduu mursal noqdo daciifuu noqonayaa, qeybihii waxaas uu ka mid yahay. Sidaa awgeed Doctor Mahir isaga dhexda uma dhigin, wuxuu yidhi daciifun marfuucan. Marfuucnimada xadiidka daciif buu ku yahay buu yidhi, sida saxdaana waa mursal xadiidka. Intaasuu isaga surtay, waranka waa ka baxayba. Nacam. Shaarixan xoogaa war buu raadinayo, aaduu u dabagalay. Alxadiidu rawaahu Malik washaaficiyu wabnu Maajah wadaara Qutni walxaakim walbayhaqi wabnu Xibbaan, raggaasoo dhan baa wariyey oo mid waliba iskiisa kitaabkiisa uga wariyey. واختلف أصحاب الزهري في وصل هذا الحديث وإرساله. محمد بن شهاب الزهري ومن صغار التابعين. Nacam, xertiisii ayaa waxay isku khilaafeen xadiidka, qaar mursalnimay ku wariyeen, qaarna mawsuulay ku wariyeen. Nacam. Wakhtalafa wuri asxaabu الzuhri fii wasli hada alxadiidi wa irsaalihi, inuu mawsuul yahay, inuu mursal yahay ay isku khilaafeen, waa xertiisii. Farawaahu Malik wabnu Abi Du'ayb wamacmar wa Yunus can الzuhri, kuwan dhammaantood waa xertii Zuhri isay ka wariyeen. Isna wuxuu ka sii wariyey can Saciid bni almusayib, waa kibaaru taabiciin ah, mursalan isuga wariyey. Nacam. Idan Saciid ibn almusayib waa odayaashii taabiciinta, ha ahaatee xadiidkiisu waa mursal, rasuul ma soo gaarin. وصحح إرساله أبو داود والبزار والدارقطني والبيهقي وابن القطان. Raggaasoo dhan xadiidka waxay ku saxeen inuu mursal yahay. وأما الذين رووه موصولا, kuwa xadiidka xiriirinta ku wariyey ilaa rasuulka inuu gaarayo, fahum Ziyaad ibnu Sacdin Waisxaaq ibnu Raashid can الzuhri can Saciid ibn almusayib can Abi Hurayrata marfuuca. Kii hore muxuu ku ekaa? Saciid ibn almusayib. Inta waxay ku dareen sodogii Abu Hurayra, hal gabarow dadka qabay, ninkaana guursaday Saciid ibn almusayibkan. Nacam, sida badan marka aad uu isaga uga wariyaa, jidkaasay ku wariyeen. Qaala alxaakimu saxiixun calaa sharti sheekhayni. Xaakim waa mutasaahil, tasxiixintiisa isaga geedba kama soo wareejiyo. Walam yukhrijaahu likhilaafin fiihi cala asxaabi الzuhriy. Wawaafaqahu addahabiy. Saxitaanka uu Xaakim xadiidka saxay waxaa ku raacay alxaafid addahabi oo kitaabkiisaas meelo badan ka takhriijiyey. Wasaxaxa itisaalahu ibnu Cabdilbar wa Cabdulxaq. Wa qaala Daara Qutni Ziyaad ibnu Sacdin min alxufaad athiqaat, wa hada isnaadun xasanu muttasilun. Haatee looma daynin, waxaasoo dhan oo xoojin uu isaga dabageeyey. Calaa kullin, xadiidka sanadkiisa waa intaas, waxaasoo in daciifisay iyo in u doodi ah oo difaacday oo isku jiraa. Ha ahaatee waxaad mooddaa inta xadiidka daciifinaysay ayuu dhankooda wax u dhacay u egyahay. Nacam, xadiidkan ku noqonaya macnihiisu, Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi: laa taglaqu, ma xiranto weeye, alrahnu, rahananka ma xiranto, min saaxibihi aladii rahanahu, saaxiibkeedii, qofkeedii rahanadda u dhigay kama xiranto. Lahu, wuxuu leeyahay, gunmuhu, faa'iidadiisa, wa calayhi, waxaa korkiisa noqonaya, gurmuhu, khasaaradiisa. Rahan ruuxii lahaa kama xayiranto, haba laga haysto, laakiin isagaa iska leh hantitiisa oo ammaanad loo haya. Wixii dheef ahoo ka yimaadana oo ay soo kordhiso isagaa iska leh, wixii khasaaro oo ku yimaadana isagay ka go'an yihiin. Nacam, xadiidkan waa daciif, laakiin inkastoo sidaa daciif u yahay haddana waa xadiid lagu camal falay. Nacam, wa kaana hada min ficli aljaahiliyati, waxaa jiri jireen sidaa. Nacam, jaahiliyadii waxay ahayd in badanoo hadda dadka meelo badana iskaga dhow yihiine, waxay ahayd qofka haddii wax rahnad dhigo, muddadii lagu heshiiyey uu keeni waayo, in rahantii lagala wareegay, wax alla wixii ay soo kordhisayna lagala wareegay. Maalan addoon ayaa u rahmay, addoonkii waa soo shaqaynay, waa xoogsanay, wixii uu keenay iyo addoonkiiba in lagala wareegayo. Ma ahee neef xoolahaa rahanta ahayd, neefkii rahanta loo keenay iyo wixii ziyaado uhu yimid, neefkii waa dhalay, neef kalaa ku darmay, ama faras ha noqdo ama geel ha noqdo ama ari ha noqdee, wax dheeraad ha ku darmay, isaga iyo wixii ku darmayba in lagala wareegay. Taasuu islaamka buriyey oo yidhi rahanta ninkeedaa iska leh, marna kama xayiranto oo xaqiisa kama xirmo, kama zuulo meesha. Wixii faa'iidooy keentana asaa iska leh. 4 sano, 5 sano neefkan xataa hadduu rahan ahaa oo murtahin la joogay, gacantiisa ku jiray, wuxuu dhalay asaa iska leh. Nacam, idan wixii faa'iidaho yimaadana asaa iska leh, wixii xoolahaas ka go'o khasaare oo isdhin oo ka yimaadana isagu inay ka maqan yihiin. Ee murtahin Milkigiisana ma yeelan karo, wixii dhibaataho ka soo gaarana looma raacanayo wey, wixii aan xadgudub ku jirin. Haddii lagu tacadiyo waa la iska magaya. Nacam, wuxuu yidhi laa yaglaqu, kama xayirmo, kama xirmo. Khalqi waa taqaaniin, xiris wey. Qof walka markii la xiro iqliqa la dhahaa, soo maha? Albaabkana sidaa iqliq ilbaab waa la dhahaa, xir albaabka. Idan laa yaglaqu alrahnu, kama xirmo weeye, min saaxibihi, kii lahaa kama xirmo, alladii saaxiibkii rahanahu rahan u dhigay oo ammaaniyey ninkani kama xayirmo. Ammaanadana waa la mid caariyada wax. Lahu wuxuu leeyahay raahinka oo saaxib inta la dhahay, wuxuu leeyahay gunmuhu faa'iidadiisa. Gunmu min alghaniima laga keenay, haniimo soo maha, faa'iido soo korodhay. Gunmuhu faa'iidadiisana wuu le asaa leh. Wa calayhi waxaa korkiisa ah gurmuhu khasaaradiisa, khasaaradiisa iyo wixii dhamaj oo soo gaarana korkiisa waaya. Nacam, xadiidka inkasta uu sanad ahaan haddana daciif u yahay, xukun ahaan iyo macno ahaan waa macmuulun, waa xadiid shaqaynayo lagu camalfalay. Nacam, ana araahina idaa lam yu'addi maa calayhi min alwaqti kada malaka murtahan, waa waxay jaahiliyada ay ku dhaqmi jireen oo taas ah. Macna alxadiid ana almurtahina laa yastaxiqu alrahna ida cajaza alraahinu can adaa'i maa rahanahu lahu. Si fiicanoo cad u caddeeyey. Murtahin waxaan dhahnay waa hee ninka rahanta la ag dhigay wey oo gacanta ku hayo, deentiisii ku dul sugaayo. Wuxuu ku yidhi xadiidka macnihiisa waxaa weeye murtahin laa yastaxiqu ma mudanaayo alrahna, waxaan rahanta uu u hayo milkigeeda ma mudanayo, idaa cajaza haddii uu ka noogo alraahina kii rahanta dhigay can adaa'i maa rahanahu bihi, wixii uu sababtooda ugu rahmay haddii uu soo bixin waayo, soo gudi waayo, kan rahanta haysto ma mutaysanayo inuu qaato way rahanta, lianna arahna milkun liraahini wey, ninka rahanta dhigaa iska leh, laa yazaalu mulkuhu calayhi, kama milki guurayo, wainamaa huwa wathiiqatun biyadi kada ka soco. Alfaa'idatu min alxadiidi bayaanu ana nafaqata alxayawaani almarhuuni wa mu'natuhu cala alraahin. Nacam, faa'iidada kale oo xadiidka laga fahmayo waxaa weeye masruufka rahnada neefkan rahnada ah, neefkan marhuunka ah, masruufkiisa iyo dhaqaaliintiisa waxay saaran tahay qofka iska leh oo raahinka la yidhaahdo, ilaa labadii xaaladoodna haddii soo sheegnay maahane, labadii xaaladood oo lagu dheefsanayay kii la koray iyo kii la maalayba. Kan gacanta ku haayo haddii uu masruufayo isaga leeyahay, qiyaastii uu ku bixiyey oo ka faa'iidaysi uu ku leeyahay. Haddiisan waxba ku bixinina kii lahaa oo laga haysto kaasaa leh dhaqaaleyntooda asal ahaan. Maxaa waxaa ku hor taala lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu, faa'iidadiisa iyo khasaaradiisba saa iska leh. Nacam, qaacido kalena waxay ahayd alkharaaju biاldamaan. Xadiidkaa daciif ahaa, sida awgeed waa qaacida fiqiya macmuulun bihi, lagu dhaqmo, lagu camal falayo. Mar waliba dhibka iyo dheefta waa israacaan. Ninka dhibkeeda raacayo haddii la waayo soo gudayo ayay dheefteedana raacdaa. Nacam. Nacam, waan ka socday. وعن أبي رافع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم Istalafa min rajulin bakra faqadimat calayhi ibilun min ibili الصadaqa, faamara abaa raaficin an yaqdiya الرجل bakra, faqaala: laa ajidu ilaa khiyaaran rabaaciya. Faqaala: acطihi iyaahu, faina khiyaara annaasi axsanuhum qadaa'a. Rawaahu Muslim. Nacam. Abu Raafic radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam istalafa, inuu ka deensaday. Salaf iyo salam waa annaga xali soo sharaxnay. Inuu ka deensaday, ka hormarsaday, min rajulin, nin ayuu ka deensaday, bakran, waali. Nacam. Faqadimat calayhi, waxaa u timid subanuhu, ibilun, geel oo min ibili sadaqati, geeli sakada ka mid ah. Fa amara, wuxuu faray, abaa Raaficin, saxaabiga la yidhaahdo, an yaqdiya, inuu u gudo, alrajula, ninkii waaliga laga deensaday, bakrahu, waaligiisii. Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Raafic: laa ajidu, ma helayo, macnaa ma arko, ilaa waxaanaan ahayn khiyaaran, kuwa ka wan wanaagsan, rabaaciyan, dhoolbixin ah, micibixin waa kuwa geeljirta micikeenka tiraahdo. Faqaala, wuxuu yidhi: actihi iyaahu, isaga laftiisii, rabaaciga laftiisa sii, fa inna khiyaara annaasi, dadka kuwa uga khiyaarsan, kuwa uga khayrka badan oo uga wanaagsan, waa axsanuhum qadaa'an, waa kuwa deengudidda uga wanaagsane. Rawaahu Muslim. Nacam. Nabiga wuxuu ka deensaday nin xoolaha waa laisku deeminaya, waan soo marnay, maray raashin ku deensadaan iyo markay mehe xoolo kale ku deensadaanba. Xoolaha waa laisku deemaya, ilaa xoolaha ribawaadka kuma jiraan, waxay ribada gash kuma jiraan. Marka waali bay ka qaateen bakriga. Waa ile geela marda waliba magac u lahaa Carabta, mar waa fasiil, mar waa qucuud, mar waa bakr, mar waa jamal, xataa rtiga laftiisa da' magacya u leh, baazikada, baazikada, baazikada. Markuu micibixinta yahay waxay dhaheen baazil way, baazil caam, baazil caamayn, baazil, macnaa baazil caam macnaa hal sanoo mici leeyahay, baazil caamayni 2 sanoo mici leeyahay, baazil ثلاث caamayn haddii lagu yidhaahdo acwaam 3 sanoo mici leeyahay. Macnaa sanad ay isla yaqaaniin weeye, ay wada garanayaan. Geel wax aad u magacyo badan oo ku jira. Bakriga marka waxaa waaye waaliga yar waay oo aan tabargalna gaarin, cananugiina ka weynaado, ka guray, ka koray. Nacam, bakra ayaa la dhahaa qaalinta la da'da. Xataa waaliga Soomaalida qaar qaalinka ay iska dhahaan, qaalinka iyo qaalinta. Lahjada Carabta waa sidaas. Ilay ka labnaa bakrun ayaa la dhahaa, tan dhidigna bakratun ayaa la dhahaa. Idan waa qaalin iyo qaalin, qaalinka iyo qaalinta un. Marka markuu ka qaatay geelii uu ku deensaday oo sakada ahaa uu sugaya ayaa yimid. Geela markaas waxaa uga wakiil ah saxaabigan Abuu Raafica oo dhaqaaleeya geela sakada. Rasuulka wuxuu ku yidhi: Abuu Raaficow, ninkii aan qaalinka ka deensannay qaalinkiisii u gudoosi. Abuu Raaficna wuxuu yidhi: War geela kuma jiro Neef neefkiisii la da'ah, ilaa waxaanan ahayn kuwa ka wan wanaagsan oo rabaaci ah. Rabaaci asalkiisa waxaa laga keenay ilkahan dadki dunyadaba dhoolashan hora oo labada ah iyo miciyaha waxaa u dhaxeeya rabaaciyaad, qawaaticna waa la dhahaa, kuwaasaa dhoolashaa. Idan geela markuu ku waarita wey marka ribaaciga la yidhaahdo oo kuwii kale soo baxayaan. Markii aad fiirisid shuruuxda waxay ku dhahayeen waa markuu 6 sano dhammaysto oo 7 gelaayo, 6 sano markuu dhammeeyo, 6 sano markuu dhammeeyona dhankeenna miciyuu soo bixiyaaba, miciyaha toos u soo baxa, 6 jir miciyuu bilaabaya. Nacam, kooda marka 6 jir miya 7 waa lixdii waa kasi weyn, lixdii sanoo dhammaystay rabaaciga, macnaa waa micikeen kuwa aan dhahno annaga dhaga miciyada soo bixiya markaa. Ilaa micida ilkaha xataa tan bani aadamka waxaa ilkaha kale waa ka dambaysaa, tan xoolaha wayba ka daran tahayba. Idan waxaan noocaas ahayn kuma jiro yidhi geela. Rasuulkuna wuxuu yidhi kaasi neefneefkiisii ka weyn waaye, kaa laftiisa sii dadka waxaa uga khayr badan kuwa deenta gudideeda uga wanaagsane. Idan neefka neef ka weyne ziyaado soo xambaarsan yahay, ziyaadadiisa ribo miyay keenaysaa? Maya, ribo ma keenayso, laba sababoodba. Sababta hore horta xoolaha ribowayaadka kumaba ku jiraanba, xoolaha wax ribada gasho ma ku jiraan. Sababta labaad, ixsaan buu rasuulku u sameeyey maahane, sharti iyo heshiis hore lagu lahaa isku lahay ma ahayn ina neefkane neef ka wanaagsan ama ka weyn lagu soo gudo, heshiis kuma jirin. Waa un tafadul iyo ixsaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee dabci wanaaggiis aad taqaano uu ku yeelay way maahane, ma ahayn wax heshiisku lagu ahaa lagu soo heshiiyey ama la isku soo shardiyey ma ahayn. Sidaa awgeed marna ma gelayso way riba meesha ma soo geli karto. Aan ku noqday ana nabiya sala allahu calayhi wasalam istalafa. Shalay axaadiisna soo maraynay salafa ay ahayd, ta ma ku jirin, aslafa ay ahayd deemin, laakiin ta markay gasho maxay noqotay? Soo deensi, ta'da talab ay ku tusinaysaa, talabu salafi. Istalafa wuxuu ka soo deensaday min rajulin bubakran qaalin ka soo deensaday. Faqadimat waxaa timid calayhi rasuulka u timid ibilun geel oo min ibili sadaqati geeli zakada ka mid ah. Ilaa zakada waa la soo aruurinaya, loo keenaya, isaga ayaa qaybinaya mujaahidiin iyo masaakiin iyo ghaarimiin iyo isaga kala siinay. Nacam, ila isagii maamulkii dowladda isagu ahaa. Waxaa u yimid marka geel geeli zakada ahaa oo la keenay. Fa amara wuxuu faray abaa raaficin. Abaa waa taqaanaa asmaa alkhamsa waay, halkan waa mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbi maxay ahayd? Alalifu niyaabatan can ilfatxa. Tabcan abaa raafic wuxuu faray an yaqdiya inuu u gudo alrajula ninkii bakrahu qaalinkiisii. Faqaala wuxuu yidhi abuu raaficna laa ajidu kuma arkaayo oo geela kuma jirto ilaa waxaanaan ahayn khiyaaran rabaaciyan, kuwa wan wanaagsan oo rabaaciyan da'daas ahoo dhoola bixin ama dhool ridad ah waxaan ahayn kuma jiraan. Nacam. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku yidhi acti sii hi ninka sii iyaahu rabaaciga laftiisa sii, rabaaciga laftiisa sii, fa ina khiyaara annaasi dadka kuwa uga wanaagsan waa axsanuhum kuwa uga wanaajinta badan Qadaa'an gudidda weeye. Rawaahu Muslim. Jawaazu lqardi waanahu laysa min almas'alati almadmuuma. Waxaan malaynaa sharciisan waxweynan uga naqanaya ma laha. Nacam, amaahsiga inuu bannaan yahay, wakiilashada inay bannaan tahay. Ilay rasuulka meeshan wuxuu u xil saartay ama u ammaan u wakiishay saxaabigan Abu Raafic. Fadal. Nacam. Wacan Caliyin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kulu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Rawaahu Alxaarith ibna Abi Usaama waisnaaduhu saaqitun, walahu shaahidun daciifun can Fudaalata bni Cubaydin radia allahu canhu cinda Albayhaqi, وآخر موقوف عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه عند البخاري. نعم، الحديث درجهان ضعيف، لكن والعمل عليه مجموع. Xadiidka sidiisa waa daciif, ku camalfalkiisana waa laysku raacsan yahay, waan arki doonaa. Nacam. Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu haniyun can atacriif, in laga faalleeyo hodanuu ka yahay. Nacam, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis inaad dugsiino korkiisa ahaadeene, kullu qardin, amaah kasta oo jara soo jiiday, manfacatan, dheef soo jiiday, fa huwa riban weeye. Amaah kasto oo faa'iido soo xambaartay ribay gashay. Waxbaan ku amaahiyey, waxbaan kaaga doonaya, wixiin ku amaahiyey wax ka badan inaad i keentid ama wax ka wanaagsan aad ku soo gudid, ribaad gashay. Kullu qardin, amaah kasto oo jara soo jiiday oo keenay, manfacatan, faa'iido keenay, fa huwa riban weeye. Xadiidkaasi xadiid ahaan waa daciif. Sanadka hore oo Xaarith ibna Abi Usaama uu warinayo, sheekha wuxuu yidhi isnaaduhu saaqitun wey. Saaqit maxaa kii ugu xumaa weeye oo dhulka yaalla. Walahu shaahidun daciifun, wuxuu leeyahay shaahid kale oo saxaabiga Fudaale ibnu Cubaydina laga warinayo, asna daciif waaye. Nacam, cinda Albayhaqi buu ahaa. Wa aakharu, ku saddexaad, kaasna mawquufun waye, can Cabdillaahi ibni Salaam laga warinayo. Idan saddexda sanadba saddex iskabi kartaay ma aha, waa saddex sanad oo daciif ah. Ma kii u roonaan lahaa oo Bukhaari kiisu ku wariyey, asna saxaabiguu ku ogyahay, waa mawquuf ee marfuuc ma ahan. Idan alxadiid waddooyinkiisa oo dhan markii laysku geengeeyo daciifuu soo fadhiistay. Shaarix wuxuu leeyahay akhrajahu Albagawiyu qaala oo yidhi xadahanaa Sawaar ibnu Miscabin can Camaarata can Caliyi bni Abi Taalibin marfuuca. Marfuucaasaa meel loola yahay. Wa hada isnaadun daciifun jiddan. Haye, kii xagga ku tuur. Qaala Ibnu Cabdilhaadi hada isnaadun saaqitun, waa kaga darayba. Wa Siwaar matruuku lxadiid, ninka sanadka ku jiro oo la yidhaahdo Siwaar ibnu Muscab, wuxuu yidhi axaadiistiisa waaba la dhaafay, lama wariyaba. Nacam. Qaala Cumar Almawsili lam yasixa fiihi shayun, wax ka ansaxaya malaha ka. Wa huwa maca dacfihi laakin lahu shawaahidu mawquufatun cala ibni Mascuudin wa Ubay bni Kacbin wa Cabdillaahi bni Salaamin wa bni Cabbaasin wa Fudaalati bni Cubaydin. Dhammaantood waa axaadiis wada mawquuf ah oo saxaabadaas ku wada egoonan kor u dhaafin. Wuu yidhi intaasba shaahiday u yihiin.
Wayu'ayiduhu ijmaacu alculamaa'i calaa dalika wa camaluhum bihi. Kaasaa wax lasoo qabsadaa marka halkaa ka qabso. Waxaa la yidhaha xadiidka haddii ummaddaba ogolaatoy qaadato, ummaddaba hadday ogolaatoy qaadato, sanad raadin ma u baahnaa la dhahaa. Talaqat alummatu bilqabuul haddii lagu dhaho, walow daciif uu yahay, sanadka raadin maba u baahna. Maxaa yeele ummaddani baatil isku raaci mayso. Nacam, xadiidka isagoo sidaas daciif u ah ayaa haddana laisku raacsan yahay camalfalkiisa oo ah dayn kasto oo faa'iide soo xambaartay waa ribay gashay. Waa qaybta saddexaad oo ribada la yidhaahdo riba dayn, riba alqardina waa la dhahaa, riba alqardi. Nacam, amaha ile waa deeni mogta, riba alqardi qaybta la yidhahda ay soo gelaysaa oo waxaan haddaad magax amaahid ku sheegto oo haddana aad faa'iido aad ka rabtid ood ku darsato ama saarato, ribuu noqday wey. Waa waxa dowladda hadda ay ku dhaqmaanoo dowlad hebel intaasoo deyn ahaa lagu leeyahay, wuxuu yaroo mar hore la siiyey ayaa intaas dhal ah. Marka la siinayo kaalma lagu siiya lagu dhehi. Shareecada islaamka qardiga ama amaahda waa kaalmo, kaalmo wey. Haddii faa'iida ka doon ay noqoto, xadiidkan ay soo gelaysaa, xadiidkan ay soo gelaysaa. Waxa aad qofka amaahda u siisay haddaad faa'iide ka raadsinaysid, sida hadda dowladaha ay ku dhaqmaan, xadiidkan ay soo geliya, fa huwa riban. Waayo ixsaan iyo abaal weeye waxa loo jideeyey. Soomaalida maxay dhihi jireen? Maalkii maalkaada ku gaarsiihee maal dhurla dheh, macnaha maal ayaanla dheh, xoolihii xoolahaada ku gaarsiiyo. Marka daynta waxaa weeye deen dheh ama amaah dhehe. Marka haddii wax la saarin waa ixsaan oo sideedii lagu soo gudayo. Haddii wax waba yaraatay wax faa'iide ah lagu darsadaaye, qofka markii uu bixinayo isaga wuxuu ku daro saa jirtaa oo faa'iide ah. Shardi waa inay heshiiska hore aan ku jirin, in mar hore aan lagu wada hadlino heshiiska aan ku jirin. Haddii heshiiska gashaayo waa riba. Nacam. Algaradu min alqardi alixsaanu huwa alirfaaqu. Ka soco markaas waqti baan ku dhuminay. Nacam. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Rag badanoo saxaabada ayaa ku hadlay, Ibni Mascuud uu ku jiro, rag badan, Cabdullaahi Ibni Salaam uu ku jiro, way badan yihiin. Intaas anuga gudubn. Meeshan hadal fara badan oo sharax ahoo shirar badan ay culamo lahaayeen laga soo guuriyey buu keenay. Baabu tafliisi macnuu haray baabu tafliisi waalxajri, laba arrimoodoo kale ahoo isna ah way. Altafliisi waa min aliflaasi, asalkiisa min alfalsi ayaa laga keenay. Lacagta wax uga yaraa filsi la yidhaahdaa, lacag oo dhan qiimada uga yar uga qiima hooseys filsi la yidhaahdaa. Macnaha waa nin hantiba filsigaas ka hayo. Idan waa cayrtoobid. Iyo walxajri, xajriga waxaa weeye qofka oo hantidiisii maamulkiisii laga xayiro. Nacam, sababaha loo xayiraayo ama ha noqoto dantiisa ah ama ha noqoto dad uu xuquuq ka qabayo daraaddood in loo xayiro. Nacam, xajriga marka waa kaas, xayiraad weeye. Qof weynoo caaqil oo baaluq ah ayaa hantidiisii laga xayiraya uunan ku tasarufi karayn. Accounti haddii uu lahaa aanan wax kala soo bixi karayn, inuu wax ku rida mooye. Wax ku ridid waa loo ogolaya, lakin wax kala soo bixi karo. Hantidiisa wax uu ka iibin karaana ma jirto. Nacam, wax uu soo iibin karaana ma laha. Hantidiis waxaa weeye tasarufkiisii oo dhan ayaa la xayiraya, kaasaa xajri la yidhaahda. Nacam, Waalaslu, asal waxa u ah xadiid oo saxiixaynka ku sugan oo rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam ku yidhi: man adraka maalahu cinda rajulin faqad aflasa. Waaba noo imaan doonaaba naftiisa xadiidkaa noo imaan doona. Man adraka maalahu cinda rajul, ha ku dhumayna waqtiga, saa imaan doonaa xadiidka. Wa can Abi Bakri miyaa ku xiga kowa? وعن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعنا، dadka qaar waa samictu، سمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أدرك ماله بعينه عند رجل قد أفلس فهو أحق به من غيره. رواه xadiidka متفق عليه. Wax badan oo kalena way ku xiriirsan yihiin. Warawaahu Abu Daawuud ومالك min riwaayati Abi Bakrin ibni Cabdiraxmaan mursalan. Riwaayadda taas mursal weeye, tan saxiixinkaaba nagu filan. Bilafdi ayumaa rajulin baaca mataacan faaflasa aladii ibtaacahu walam yaqdic aladii baacahu min thamanihi shayئa fawajada mataacahu bicaynihi fahuwa axaqu bihi. Riwaayadda mursalka waa sidaas. Wain maata almushtari fasaaxibu almataaci uswat alghuramaa'i waa riwaayadda kale oo mursalka aheedoo Bayhaqina uu wasliyey, wadacafahu tabacan liabi Daawuud, waana daciifiyey. Waxaa nagu filan tan hore oo saxiixinka ah. Nacam, ninka la yidhaahdo Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam Almakhzuumi, axad alfuqahaa'i asabca bilmadiina, ragga loo yaqaano toddobada faqiihoo reer Madiina midkood weeye ninkaasuu ahaa. Marka wuxuu ka warinayaa can Abi Hurayrata, taabici weeye Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata ayuu ka warinaya radia allaahu canhu oo qaala yidhi: samicnaa, waxaan maqalay. Nuskhada qaarna samictu ayaa qoran, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: man adraka, ruuxii soo gaaro, maa lahu, hantidiisii, bicaynihi, nafteeda, cinda rajulin, nin meeshiisa ku soo gaaro, ninkaasoo qad aflasa, faqiiray, cayrtoobay, fa huwa, isaga ayaa axaqu, uga mudnaan badan, bihi, maalkaasi, min gayrihi, inta kale asaga ka mudnaan badan. Nacam, nin baa nin wax ka deensaday. Markuu deensaday ninkii waa cayrtoobay, bankrupt. Ninkii wax laga deynsaday wuxuu helay xoolihiisii oo sidoodii ah, waxna aanan iska dhimin, waxna aanan ku darmin, cayntoodii ah. Ninkaana dad badan ayaa deen ku leh. Inta ninkan deen ku leh, ninkan ayaa xoolihiisii ka mudan inuu qaato. Haddii xoolihiisii ceyntooda la waayo, kuwa kaloo la siman yahay, inta kaloo deenta ku leh kala mid yahay. Ninka tasarufkeeda waxaan arki doonaa waa la xiri doonaa, xoolihiisiisa waa la gadi doonaa, intii deenta ku laheedaa inba wax laga siinaya. Laakiin xoolihiisii oo sidoodii ah haddii uu helo, isaga dadkaas wax lama qaybsanaya, wixiisa isagaa dad ka mudan, wixiisii u qaadanaya. Nacam, ku noqonee man adraka, ruuxii haleelo wey oo helo, maa lahu, xoolihiisii, bicaynihi, cayntoodii sidoodii helo, cinda rajulin, nin agtiisa ku helo, ninkaasoo qad aflasa, cayrtoobay, fa huwa, isaga oo xoolihiisii helay, Ayaa axaqu ka mudnaan badan bihi maalkaasi min gayrihi inta kaleba saa ka mudnaan badan. Macnaha waa cadyaan filaya ilaa intaas muttafaqun calayhi wey. Riwaayadda kale oo mursalka ah xoogaa faahfaahin ah ku jirtaa oo waxay tidhi: ayumaa rajulin, nin kasto oo baaca iibiyey, mataacan alaab iibiyey, oo fa aflasa u ciirtoobay alladii qofkii ibtaacahu ka iibsaday, walam yaqdi oonana ka gudin alladii baacahu kii uu ka iibsadayna, kii uu ka iibiyey oo xoolaha laga soo iibiyey, min hamanihi shay-an lacagtiisuuna waxba laga gudin, fawajada helay mataacahu alaabtiisii bicaynihi sideedii lafteedii helay, fa huwa axaqu bihi, isaga ayaa mudan oo inta kaleba ka mudan oo waxba dad lala wadaajin maayo. Wa in maata hadduu dhinto almushtarii kii wax soo iibsaday, isaga oon deyntii gudin hadduu dhinto, fa saaxibu almataaci alaabtan ninka lahaa uswatu alghuramaa'i wuxuu la sinan yahay inta deenta ku lehoo kale. Meesha tafawudka ku jira ma aragta riwaayadda? Haddii uu nool yahay xoolihii sidoodii uu ku helo muxuu samayni? Xoolihiisi ceyntooda waa lagama mudnaa. Haddiuse dhinto xoolihiina ay kuwan yihiin ka waran? Riwaayaddan dambe oo daciifka waxayna tusinaysaa inta kaloo deenta ku lehoo ka mid yahay, kuwaasuu la sinan yahay. Nacam. Riwaayadda ugu dambaysa rawaa Abu Daawuud wabnu Maajah min riwaayati Cumar ibnu Khalada qaala: ataynaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan u nimid buu yidhi radia allaahu canhu, fii saaxibin lanaa qad aflasa, qof saaxiibkeen hoo ceyrtoobay arrintiisa ayaan uga nimid. Faqaala wuxuu yidhi: laaqdiyanna fiikum biqadaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam man aflasa. Saa soo wada. Wuxuu yidhi waxaan dhaaraa, laamta waa laamu qasam, waxaan dhaaraa inaan idinku xukumayo arrintiina aan ku xukumayo biqadaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xukunkii rasuulka naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaatay oo xukumay. Haye xukunkaada keenhee. Man aflasa ruuxii faqiiraay ama cayrtooba aw amasena maata dhintaay, fawajada rajulun nin haddii uu helo mataacahu alaabtiisii bicaynihi xoolihiisii cayntoodii hadduu helo, fa huwa axaqu bihi, isaga ayaa uga mudnaan badan. Meesha uu kala duwan yahna ma aragti. Riwaayaddii hore haddayse waxaan ka fahamnay hadduu dhinto ninkani wuxuu la sinan yahay deenleyda kale. Xukunkan Abi Hurayrana Maxaas dhahay? Xoolihiisii ceyntoodii hadduu helo, kii ama ha noolaado ama ha dhintee, asaga ayaa dadka mudan xoolihiisa. Wasaxaxahu alxaakimu wadacafahu Abu Daawuud wadacafa ayضa hadihi ziyaada fii dikri almowti, kitaabka la yidhaahdo ayuu haddana ku daciifiyey. Nacam, alxadiidu saxiixu ligayrihi, macnaha daciif iskabay wey. Saxiix ligayrihi haddii lagu dhaho xadiid waxaa weye daciif iskabay. Waqtiga ayaa aad iyo aad iyo aad nooga dheeraaday. In sha allahu tacaala habeen dambe hanoo ahaado darsigan sharaxiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.